السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. 24 xalaqada ah aynu marayna ama majliska 24aad majaalistii Ramadaanka waa sifada ahlu jannaha, jacalanaahu Allahu minhum, Ilaah nagu daro bimani wara karamihi, Allah subxaanahu watacaala haynagu ilaaliye. Ehelkeedu bal sifaday leeyihiin jannada awsaafteeda iyo nicmadeeda iyo waxa ku jira farxada waynu soo aragnay iyo khayra. Marka taas waxay mudan tahay in aada loogu shaqeeyo oo loo beratamo, yacni qofku cimrigiisa ku dhammeeya raadinteeda isaga oo wixii ka hooseey oo dhan ka zaahiday. Fain saaltum can alcamal laha, haddaynu markay isweydiino camalfalkeeda waariiqa almuusil ilayha, waddada lagu gaadhayo, faqad bayanahu Allahu, ilahay baa caddeeyey, fiima anzalahu min waxyihi calaa ashrafi khalqihi, uu ku soo dejiyey yuu ku caddeeyey. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waar u degdega dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahday, wa jannatin iyo janno, carduha asamaawaat walard, ballarkeedu cirkiya dhulka yahay, uciddat lilmuttaqiin, loo diyaariyay dadka Ilahay ka cabsada, aladiina kuwa yunfiquuna wax bixiya fi saraa'i wadaraa, si muuqatiya si qarsoonba u bixiya, waalkaadimiina algayda, kuwa cadhada liqa, waalcaafiina can innaasi, kuwa dadka iska saamaxa, wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga sameeya. Wuxuu Ilahay li waladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa markay xumaanta sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyaan, dakaru llah, Ilahay xusaya, faistakfaruu lidunuubihim, dembigooda dembi dhaaf u dalbaya, waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilahay ma cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirtee, walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameyn aan ku dheganaanin, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya. Marka tilmaamahan bay leeyihiin ahlu jannuhu. Wasfiga koobaad muttaqiin weeyaan. Wahum aladiina taqow rabbahum, waa kuwa Ilaahay ka cabsaday iyaga oo ka horteg sameeyey cadaabka Ilaahay. Maxay kaga hortageen? Inay amarka Ilaahay taacada qaataan, thawaabkiisana rajeeyaan, wuxuu ka nahiy oo dhanna ay ka tagaan oy ka hadhaan, taacatan lahu wa khawfan min ciqaabihi, iyaga oo ateecitaan Ilaahay iyo ciqaabtiisa ka cabsanayaan arrintaa u samaynaya. Tilmaanta labaad ay leeyihin ahlujannuhu aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i wey, waa kuwa wax bixinaya xilliga barwaaqada iyo xilliga abaarta labadaba. Fahum yunfiquuna maamuru biinfaaqihi calaa wajhi lmatluub minhum, sida la doonayo zakada u bixiya, sadaqada u bixiya, nafaqada u bixiya, calaa man lahu xaqun calayhim, dadka xaqa kula siiya, wanafaqaat iyo masruufka jihaadka iyo keyrkii min subul khayr. Yunfiquuna dalika fi saraa wadaraa, dadkaasi waxay ku bixinayaan saraa wadaraa bay bixinayaan, xaalad xun iyo xaalad fiicanba yay bixinayaan. Laa taxmiluhum saraa warakhaa calaa xubi ilmaal, markuu la barwaaqoobo lex jeclo geli mayso, marka inuu ku dhega dhici mayso, waayo Ilaahay ziyaadadiisuu rajeynaya. Walaa taxmilu shiddatu wadaraa calaa imsaaki ilmaal, haddii ma garanaysaa ay dhibaata timaadana xoolaha ku dhegi maayo, khawfan min alxaajati ilayhi, isagoo ka cabsanaya inuu u baahan yahy ku dhegi maayo. Tilmaanta saddexaad ee ahlujannu leeyihiin waalkaadimiina alghayda weeyaan, kuwa cadhada liqa weeyaan. Wahum alxaabisuuna liqadabihim, cadhadoodii xabaaseen, idaa qadibuu, markay cadhoodaan, falam yactaqiduu walaa yaxqiduuna calaa gayrihim bisababihi, marka falaa yactaduun dhe, ma xadgudbayaan, cidnana xiqdiin maayaan oo cuqdadayn maayaan, cidna cuqdadayn maayaan. Tilmaanta saddexaad waalkaadimiina alghayd wataa. Tilmaanta afraad waalcaarifiina waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska saamaxaya weeyaan. Yacfuuna canman dalamahum, ciddii dulmiday bay cafinayaan, wactada calayhim, ku xadgudubtay, falaa yantaqimuuna liisraafi anfusihim maca qudratihim calaa dalik, iyagoo arrintaa awooda ma ay ma garanaysaa uma aargoostaan. Ilahay wuxuu yihi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ishaaratu waxay tilmaamaysaa ilaa ana alcafwa laa yumdax ila ida kaana min alixsaan, yacni shayga cafwigaa lama ammaanin ilaa inuu ixsaan iyo wanaag aada u cafiday u yahay. Dalika bian yaqaca mawqicatun, waxbaa dhacay, wayakunu islaaxan, heshiis baa yimid. Faama alcafwu tasdaadu fiihi Jariimat lmuctadi falaysa maxduud. Waxa weeye saamaxa qofkan muctadigaa dembigiisu kusii badanayo, kaas ma ficna, walaa maajuura calayh. Faman cafa waslax fa ajru cala Allah. Qofka iska saamaxa Ilahay ajirkiisu ku leeyahy. Tilmaanta shanaad, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaru llah fastakfaru lidunuubihim mooyaane. Kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda dulmiyaan Ilaahay xusaya, dembigoodana dembi dhaaf uga dalbaya. Alfaaxishatu maa yustafxash, wax alla wixii la foolxumaysto ee dunuuba kabaa'ira, sida naf dilkeeda xaaraana, cuquuqu lwaalideyn, riba la cuno, agoonta xoolaheeda, tawali yowma azaxfi, maalinta dagaalkoo la carar, zina la sameeyo, sariqa wanaxwi min alkabaa'ir. Wa ama dulmu nafsi fahuwa cam, nafta oo yani waxa weye dulmigeedu waxa weeyaan caamkumuu ka mid yahay, fayashmal asakaa'ir walkabaa'ir. Marka dembiyadii yaraa kuwii waaweynaa baa soo geli ee ruuxu gelayo naftiisu dulmiyey. Fahum idaa facaluu shayan min dalik, markay sameeyaan, dakaruu cadamata man casow, waxay xusuustaan Allahay caasiyeen weynidiisa ay caasiyeen bay xusuustaan, fakhaafuu minhu, markaasay ka cabsadaan. Wadakaruu makfiratahu waraxmatahu bay sheegaan, fasacuu fi ay xusuustaan, fasacuu fii asbaabi dalik, sababay ku heli lahayn bay raadiyaan. Markaasay dembigooda dembi dhaaf ka dalbaan, bialabi satriha, iyagoo dalbaya in Ilahay u asturo, watajaawuzi can alcafwi can cuquubatihi calayha, ciqaabtana inuu Ilahay ka dhaafo u rajeeyaan. Wa fii qowlihi waman yakfir dunuuba ila Allah, Ilahay baa wuxuu leeyahay dunuubta ayaa dhaafoon Allah ahayn. Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun, kuwa waxay sameeyaane xumaana aan ku sii jirin iyagoo garanaya. Yani waxaa laga hadlayaa yatlubuuna almakfirata min gayr illah. Haddii ay qofku dembi dhaafka cidaan Ilaahay ka raadiyo, ilaana cidaan Ilaahaynu dembiga dhaaftaa ma jirte. Wasfigaas afraa afar lixaad waxa weeye walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun, waxay sameeyaanna aan ku adkaysanayn iyagoo garanaya. Lam yastamiruu calaa ficli dembi, ficliga dembiga samayntiisa kuma sii jirayaan weyaan. Bal yubaadiruuna ila qala minhu, waxay u degdegayaan inay ka ruuqaan oy ka tooba keenaan dembiga oo lagu adkaystaay. Maca hada alcilmi, iyadoo arrintaa la ogyahay, jacaluu sakaa'ira kabaa'ira, dembiyada yaryaraa buu waaweyneynayaaba. Wayatadaraju bilfaacil ilaa umuurin khatiiratin sacba, ruuxana ayaraa yar ayaraa yar yuu dembiye waaweyn ayuu ku gelinayaa. Ilahi wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta, aladiina kuwahum iyagu fii salaatihim, salaadu dhexeeda, khaashiciina khushuucsan, waladiina kuwa iyagu can lagwi, lagwiga mucriduuna ka jeedsanaya, waladiina kuwa hum iyagu lizakaati, zakada, faaciluuna bixinaya, waladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim, xafrigooda, xaafiduuna ilaalinaya. Ina calaa azwaaji ina calaa ilaa calaa azwaajihim wamalakat aymaanuhum, xaasaskooda waxaan ahayn, fa inahum gayru maluumiin. Faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaika hum waladiina hum liamaanatihim cahdihim raacuun, kuwa amaanadooda ilaaliyaa ka mida, ballantooda kuwa ka soo baxa ka mid a. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaaliya. Ulaa'ika kuwaasa hum iyagu alwaarihuuna, kuwa jannada dhexlaya, aladiina yarisuuna alfirdows dhexlaya. Waxa weeye awsaaftii jannada weeyaan kuwani qeyb ka mid a muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay isla markaana aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada khushuucsan, waladiina hum can laqwi mucriduun, kuwa laqwiga iskaga jeedsanaya, waladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada bixinaya, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa xubinkooda taranka ilaashanaya, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa azwaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw maa malakat aymaanhum, ama addoontooda, fainahum waladiina ilaa calaa azwaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw maa malaka fainahum gayru maluumiin, Ilahi subxana wa tacala yiri. Waladiina hum liamaanatihim cahdihim raacuun, kuwa amaanadooda iyo ballantooda ilaalinaya. Alamaanatu maa yu'taman caleyh, wixii lagugu aamina ama qowla ama ficila ama alaaba ayaa amaano la yidhahdaa. Ruux matalan sir kuu sheegaay, wuu ku aaminay, sir buu kuu sheegtay, wuu ku aaminay. Qofka agtaada ku sameeya waxaanu dadku inay ku arkaan raalligu ahayn, adiga wuu ku aaminay. Ruux xoolihiisa wax ka mida kuu dhiiba si aad ugu ilaaliso, wuu ku aaminay. Waalcahdu maa yaltazimu alinsaan ligayrihi, cahdiga waxaa la yidhahdaa wuxuu qofku uu isku waajibiyo oo cid kale leedahay, kanadri lilah waalcuhuud aljaariya bayna annaas. Hadduu qof nadro, adiga uu kuu dardaarmo, waajib bay kugu tahay, ama hadday u hadhayba.
Aljannati qaa'im binaayat alamaanaat. Ahlu jannuhu marka waxay ka shaqeeyaan ammaanada ilaalinteeda iyo ballanta fiima baynahum dhexdooda, wa bayna Allahi ilaahay, wa fiima baynahum wa bayna alkhalqi. Wayadkhulu fi dalika alwafaa bilcuquud, waxaa soo gelaya heshiisyadu la ilaaliyo, wa shuruud almubaaxati fiiha, iyo shuruudda Ilaahay ogol yahay. Wasfiga toddobaad, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaaliya, yulaazimuuna calaa xifdiha, salaadda ilaalinteeda laazimayaan, inay dayacantay ka ilaalinayaan, in xadgudubu ku dhacay ka ilaalinayaan. Wadalika biadaa'i fii waqtiha, kuwa waqtigeeda bay gudanayaan, cala alwajhi alakmal, sida ugu dhamayska taran bay gudanayaan, shuruuddeeda iyagoo isticmaalaya, arkaanteeda iyagoo isticmaalaya, waajibaadkeeda iyagoo isticmaalaya. Ilaahay wuxuu sheegay awsaaf fara badan Qur-aanka ku sheegay ahlujanno ay leeyihiin, intaan soo sheegnay ka baxsan. Ilaahay wuxuu sheegay, dakara dalika subxaanahu liyatasifa biha man araada alwusuula ilayha. Waxa weeye waxaa ku sifaysmaya jannada qofka inuu tilmaanta wanaagsan, qofka inuu galo gaari doonaya. Xadiidka rasuulka laga wariyo iyaduna saas oo kale, iyagana lama tirin karo, way fara badan yihiin. Abu Hureyra xadiiska laga warinayo, nabigu alayh salatu slam qaal wuxuu yihi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu ariiqan bihi dariiqan liljanna. Ruuxii waddo qaado oo cilmi ku raadinaya, Ilaahay waddadu jannadu yuu ugu sahlaya, waddadii jannada yaa loogu sahlaya. Waxaa jirta nebigu alayh salatu salaam inuu yidhi: calaa adullukum, ayn tusiyaa, calaa maa yaxmu Allahu bihi alkhataaya, wuxuu Ilaahay dunuubta ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkana ku qaado. Qaalu waxay yidhin: balaa yaa rasuul Allah. Qaal wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu, weysadoo lagu xeeldheeraado, cala almakaari, xilliyada naftu nacayso, kathratu alkhutaa ila almasaajid, masaajidoo aada loogu socod badiyo, waintidaaru salaati bacda salaa, salaad markii la tukado ilaa salaada kale ka gaadhayso oo la fadhiyo weeyaan. Cumar bn Khataabna waxaa laga wariyay radi Allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada, idinka mid oo qof weysanaya, fayasbiq lwuduu, weysada ku xeeldheeraanaya, uma yaquumu, istaagaya, axadullah, Ilaahay la bay, uma yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaha illa waxdu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaab aljannati thamaaniya yadkhul minha an yashaa. Sideedda albaaba jannada loo furiyo, kuu doonuu ka gelaya, kuu rabo yuu ka gelaya. Cumar bn Khataab waxaa laga wariyay radi allahu anhu aydan: fi man taabaca almu'adin fi min qalbihi dakhala aljanna. Qofka mu'adinku markuu dhawaaqayo ka daba yidhaahdo dhani jannaduu gelaya, waayo kulli waa tawxiid. Cuthmaan bn Cafaana radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxii masjid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guriguu jannada uga dhisaya. Cubaada bnu Saamit radi allahu anhu waxaa laga wariyay nebigu sala alla alay slam qala wuxuu yihi: khams salawaatin katabahuna Allahu calaa cibaad, Ilaahay shan salaadood buu addoommada ku waajibiyey. Faman jaa'a bihina, ruuxii la yimaada, walam yudayic minhuna shay-an, salaadahan waxba ka dayicin, istakfaafan bixaqihina, isagoo xaqooda fudaysanay aan dayicin, kaana lahu cinda Allahi cahdun yudkhilahu aljanna. Ilaahay ballan wuxuu ugu galay inuu jannada gelinayaba, jannada inuu gelinayo. Xadiidka Thawbaan radi allahu canhu annahu sa'ala nabiya sal ly slam can camali yudkhiluhu Allahu bihi aljanna. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad ii sheegtaa camal aan jannada sababtiisa ku galo. Wuxuu yidhi: calayka bikatrati sujuud, sujuudda badi buu ku yidhi, fa innaka laa tasjudu lilahi sijaadan, qofka Ilaahay u sujuuda hal sujuuda, ilaa rafaca Allahu biha daraja, darajuu Ilahay kor ugu qaadaya, xataa canka biha khati'a, dembina Ilah uu kaaga daadinaya. Umu Xabiiba waxaa laga wariyaya radi allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxu yidhi: ma min cabdin muslimin yusalli lilahi tacala fi kulli yawmin 12 rakca, ruuxu Ilaahay dartii u tukada 12 ragcadood sunna ah maalin walba oon far lahayn, ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannadu guriga u dhisaya. Marka witrigu arrinteedu waxa weeyaan duurka ka hor, wahuna arbacun, duurka ka hor oo afara, laba oo afara oo kadib oo afara, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaa ka dambeeya, laba subax ka dambeeya. Mucaad ibni Jabal waxaa laga wariyay radi allahu anhu annahu qaala rasul lahi sal ly slam wuxuu yidhi: akhbirnii bicamalin yudkhiluni ljanna, waxaad ii sheegta camal jannadii geliya, naartan iga dheereeya. Wuxuu yidhi: arrin weyn baad i weydiisay, wayna u fududahay ruuxa lagu dhib yareeyo. Ilaahay baad caabudi una shirki yeeli maysid, salaadana waad oogi, zakadana waa bixin, bisha Ramadaan waad soomi, beytkana waad xajiibi ku yidhi. Marka arrimahaas oo dhan waxayna tusinayaan fadliga ahlu jannuhu ay leeyihiin.
Gelideedu siday u wanaagsan tahay iyo sida inaan wax kale aynaan ugu lugiine jannadaan ugu tacabno laynooga baahan yahay mooyaane. Abu Hureyra xadiidka laga warinaya radia Allahu canhu ana nabiya sal ly slam su'ila waxaa can aktari maa yadkhulu nnaasa ee waxa ugu badan ee dadka jannada geliya. Qaal wuxuu yihi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilahay cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan buu yihi nabigu sala Allahu alay, akhlaaqda wanaagsan iyo cabsida Ilaahay. Halkan xadiid baan ku soo gebagabaynaynaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu salaam: ahlu jannuhu waa saddex: duu sultaanin muqsid, qof madaxoo cadaalada; mutasadiqun muwafaq, qof sadaqaysanaya oo la waafajiyey; wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi, midna waxa weeyaan ruux raxmad badan, qalbi jilicsan, likulli dii qurba muslim, qof kastoo muslima, qof kastoo qaraaba ah. Ka saddexaad cafiifun mutacafif, waa ruux dhowrsan, isdhowraya, duu ciyaalin, carruurna haysta oo haddana aan bani aadamka baryaynin. Marka waxa weeye qayb ka mid a axaadiistii aayadaha ka warramaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala ahlujannaha suu uga sheekeeye ka warramaysa weeye. Ilaahay ehelkeeda ha naga dhigo, noona dhib yareeyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, xaqana nagu sugo. Inahu jawaadun kariim. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.